Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta la. Welcome aa idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalo kooban ee quseeya brograamada aan idiin daadiheeyo ee dhiirigelinta. Haye, soo dhawaada. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Walaalo badanaa meeshaan fadhiyaan codsiya soo dirsadaan, codsiyadaasoo lagu soo dirsado nambarkan hortiina yaalo. Waxaan isku dayayaa insha Allah inaan si kooban uga soo dhiirigeliyo walaalaha mar walba i weydiisto dhiirigelinta. Fadlan ka raali ahaada, dad badan ma u wada jawaabi kara, laakiin Ilahay waxaan ka rajeynaa waanooyinka kale dheerdheer gaagaaban ee soo galaya qadka inaa ka faa'iidaysataan insha Allah oo dhiirigelin idiin noqoto. Haddaan taada dul istaago oon inta aniga Ilaahay iga garadsiiyey aan kasoo jawaabana, fadlan adiguna taada iyo tii Ilaahay la kaasho. Khayr Allah idin siiyo. Meeshan waa meel waano. Waanadana waxaa la rabaa inaad adiga qaadato oo taada ku kabato, maaha inaad tan aniga aan sheega lee aa qaadatid. Waa qaadan kartaa of course, laakiin waxaan kasii jeclahay taada iyo tii Ilaahay inaad ku kabato, taad naga hesho annaga xaggeena. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Walaashan waxay leedahay: "Maamwaana, waa ku salaamaa, channelkan fadhiya. Aad waxaan u jeclaan lahaa, maama, in aad igala soo taliso arrin i haysto." Waxay tiri: "Maama, aniga waa layla guursaday. Marka layla guursadayna waxaan galay o kelmaddaas waxay ka wadahaan u malaynaa gadaalaan uga degay howlihii guurkayga oo aan galay, means like geeri go-anaa noqda camal, like afaarihayga bannaankan ka istaaga camal. Haye, muddaa kasoo wareegtay. Waxay tiri: "Xaaji Macow isma garto, gabadhii u tag ma dhaho, xeeri ma dhaho, waqti la qaado ma dhaho. Waxaan dhagaystaa waanooyinkaaga, waxa igu soo kordhay fikrad kale." Waxay tiri: "Markii hore oon xanaaqayay howlihiisaba ma aanan gelin, laakiin waxaan gadaal dambe ka fahmay, aniga laba ciyaala ii joogta, Ilaahay u joogaan, inaan weli ahay gabdhaha dhaqmaadka ee dhali karaayo hadduu Ilaahay siinayo. Muddo dhowr sano ah ayaan saan anigu iska aamusnaa, biilkayga iska qaataa, gurigayga iska joogaa." Waxay tiri: "Anaa fahmay ama waxaan fahmay ama anaa fahmayay," tiri, laakiin waxay fahantay camal. "Waxaan fahmayay," tiri, "inuu aniga uun waqtiga iga dhumaayo oo dhiiggayga meel cidlaa ku daadanayo. Haddaanan ka dhaqaaqin, waxay ila noqotay in aan ku dhaqaaqo. Habaryare, ninkii mana isgaranayo. Haddaan damco hadda inuu nolol caadi ila wadaago oo nin laba naag isla qabo uu noqdo, ma laga yaabaa inuu isla keena wadi waayo, dabadeedna uu qof fasaxo? Waayo hadda xoolihiisa basaan helaa, xooggiisa ma helo, xeeshiisa ma helo. Dabcan dembina wuu socdaa. U malaymaa inay culummada raalli ka tahay gabar la qabo oon haddana lala gogolgelaynin. Anigu waxaan gogashiisa ka rabaa maanta muxubo ii qalbi qaaday ma jirtee, ilmo inuu Ilaahay i siiyo. Khalaas, jacaylkeena wuxuu dhumay maalintuu ila guursaday. Aaminaadii waxay iga dhuntay maalintuu ila guursaday. Dan iyo heella kama lihi hinni hinni iyo loof iyo jacayl. Waxaan uun danka leeyahay Allaha i badiyo i barakeeya inay ilmahan walaalo kale ii helaan, aniguna aynan intaa ku ekaanin cimrigaygii." Waagii iigu wardambeysay inuu ifuro wuu diidanaa, laakiin hadda qalbigiisa aniga ma garan karo. Ila soo taliya, ii soo duceeya. Gabar ila mida hadday jirtana ogaaw kaligaa ma tihid. Maamoy, maxaan yeelaa? Afkii ayaa juuqda gabay .com iga dheh arrinkayga maanta." Gabadhaas qisadeeda way taabatee. Tala waa tii Ilaahay. Waa ku faraxsana horta maanta inaad jeclaysato ninkaaga, inaad nolol la wadaagtid. Mid ku soo dar meesha. Ma rabi jacaylkiisa iyo wadwadkiisa meesha ka saar, habar yar. Inkastoo cidu qasab kugu lahayn, qalbi daamajoobayna Ilaahay uu daamajka ka dulqaadi karo, bal nacayb reeb. Kow, haddaad ilmo niyeysatayna, ilmo waa niyeysan inuu soo roor lama yidhaahdee, isnafaqee. Labo, nafta farxad geli, dhaawacii ku gaaray is sasab, adiga ismaslax, Ilaahayna cafis weydiiso, Ilaahay qaluubta inuu kuu qurxiyo weydiiso, nafta soo rogaal celi. Sida gabar yaroo la guursanayo mar dhow camal nafta qurxi, korka qurxi, gudaha ka qurxi.
Qalbiga qurxi, insha Allah. Waxaa aniga ku dhihi lahaa, Ilaahayna ha kuu fududeeyo. Qofka intuu arrinka ku jiro basoo dareemi karaa culayskeeda. Gabdho dhammaanteen waaya, intaa arrinka ku jirna le ogaan karnaa. Gabadhan hadda say wax u dareemayso iyo gabadhii lamidaba annaka moo dareemi karno. Xataa haddaan dadka waaniyo, aniga ma dareemi kara xanuunka qofka uu la jiifo. Marka habar yar macaan, adiga oo ilmo inaan ka dhalaan rabaa bas u fikira ha sameynin. Hadda oo aa ku jirtaa, biilkaaga qaadata, ilmahaadaa korsataa, laakiin marka aad o'da ka soo baxaysid, Ilaahay idankiisa muxubaha lagaa dareemo, daacadnimo ha jirto, qalbi wanaag ha jiro, because wax la noqonaa Ilaahay baa og. Saa u tiri waaye qalbigiisa inuu isbedelay uu maanta waxyaabo kale ma dhihi karna ma rabiye ounan maanta ku tala jirin. Waayo haddaad dhowr sano ninkii faraha ka qaaday, naagtii uu la jooguu rabaa ama qofka dumar uu la jooguu rabaa. Adigii markaa soo noqotay, dan xilasho ha timaado, farxad ha timaado, qurux ha timaado, qiimo ha yimaado, kalsooni ha timaado, raaligelin xaggiisa insha Allah ka mutayso, xaalmarin ka mutayso, qalbiga oo lasii dhiirigeliya ka mutayso. Wax badanaa ka heli kartaa oo ducada kow ka tahay, waayo ducada soojka waa la ammaanay ilaa aakhiro. Marka habar yar, yees, hadalkaaga waxaa ka muuqdo like maxaa tala ah. Taladiina waa tan, tala waa tii Ilaahay, laakiin dumar ahaan, maama ahaan, saaxiib ahaan, waxaan kugula talinaa, gabdhuhuna ay kugula tali karaan, tala waa tii Ilaahay. Anigu sidaan qabo, isdeji. Nacay baa jiro. Aniguba haddaan nafteyda qiyaaso, haddii layla guursado saa noqolaha horta maba aqaano, laakiin nacayb meesha kama marna laba jooraba. Been waa gabadha ku tiri raalliyaa ku ahay ninkayga oo ilaa aroos, waxba kama jiraan. Wax waa la dareemaa, wax waa xawayaanka maseero macaadalaa qof xiskiisa qabo maseyr waa imaanaa. Inta badanna maseyrka waa wax laysku gaado, waa laysku gaadaa, waayo saad u mahsantahood noloshaada u raacanaysid ayay kaa hoos kacee. Markay kaa hoos kacdana dhabarkaa lagugu dhufanaa, aqligaaga xataa waa dhaamajooba. Marka aqliga aan soo celino, tanasul aan sameyno. Ilaahay wuxuuna siiyey muftaax, muftaaxaas oo ah cafiska. Ku furo muftaaxa cafiska meel walbe. Naftaada Ilaahay cafisu weydii. Wax kaa dhacay aniga ma aqaano. Hubaal waxaan qiyaasaa qofkii maseyro inuu caytamaa, habaartamaa, wax cun buuqa uu ku furmaa. Qofkii dhaho waxba ma dareemin waana layla aroosay, Allaha kuu kaalmeeyo, Ilaaha kaa raaliya, maasha Allah, maasha Allah, Allaha kuu sii siyaadiyo. Laakiin inteena guuxdo xoogaa faraha taagtaagto waa sii kala xag jirnaa. Marka naftaada waqti sii intaada ninkaas iyo dhiigaa iga socday iyo dhiigaa dhammaanaya iyo beebiyaa rabaa iyo hawshaas ololahaas intaan la gelin, horta bal naftaada baro, naftaada deji, naftaada cafis Ilaahay u weydii, Ilaahay maarata u towba keen wixii qalad kaa dhacay. Annakii naga dhacayaaba xisaabi karin. Waxaa la yidhi isxantaa isxabaalo. Marka qaladaadkaaga dib u fiiri, qaladaadkaaga sax. Midda kale waxaa lagaa rabaa ku dhaqan ama ka dhaqaaq. Haddaad ku dhaqan noqote, ku dhaqanka inuu daacad noqdo, inaadan ninkaa wax yeelin, inaadan berri intaa dhulka isku dhigto markuu soo gogol galo oo gurigiisa usoo noqdo oo reerkiisa usoo noqdo inaadan guux meel la fadhiisan iyo ganuunac. Gobonimadii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo maamanimadii marwanimadii aad ku tiri waa ku dhaqmaa, adkaysigeedaa lagaa rabaa, naagahaanimadeedaa lagaa rabaa, kartideedaa lagaa rabaa. Waxaasoo dhanna waxaa ku heli kartaa, Allah kuu sahle, adoo shaydaanka xaafadda ka naara. Siday aniga ila tahay, shaydaanka iska naar, ducayso, sadaqa la bax. Waxyaabo muhiima waxaa jirto ninka markuu naa kula guursado lala yimaadaa la yiri. Ay gabdhaha marwooyinka ha yaqaano waxaa lala yimaado markuu ninkaaga gabar kale kula guursado oo nin laba xaaslaa noqdo oo reeruhuna ay raalli ku wada noqdaan, ta timidna raalli ku noqoto, tii horena raalli ku noqoto. Xigmadaa jirtaa layiri, dadku ma wada ogo, waa inaan soo ururinaa. Ilaahay idankiisa ana haddii lay dhiibo waa adeega iska aan hore gadaala u socdaa, wixii lay dhiibo waa keenaa. Waa jeclahay gabar walba waxay mugdi kaga jiro aniga haddaan ogahay inaan u sheego, laakiin wixii aniga iga baxsan oo adinkani laga rabo dhegaystayaasha soo gudbiya nambarkan hortiina yaala, keena xigmadda gabadha soojada ee ninkeeda ku dhaqantay reerkiisa kale ama reerkow gadaal ka keenay, igu shubta, ana waa soo shubaa janalka idin keenaa insha Allah. Marka habar yar, sidaan ku qiyaasanayo, qaboobaa lagaa rabaa, qanaacaa lagaa rabaa, farxadaa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa qalbi degan. Hubaal gabdhaha ninkoodu gabar hore lahaa ama gabar dambe keenay ee ku dhaqmay Waxbay nafta ku xeeriyaan. Baabuurka bareegoo leeyahay, markii loo baahda in la joojiyo bareegaa la qabtaa, sax? So dadkaasuna dadka kale way ka xirfad badan yihiin, wayna ka mas-uuliyad culus yihiin. Keligaa markuu wadaadka ku qabo iyo markuu xaasas kale leeyahay isku mid ma tihid. Waadan waqtigiisa wada helayn, waadan qarashkiisa wada helayn, waadan farxaddiisa wada helayn, waadan wax badan wada helaynin. Keligaa keligaa kuuma aha. Sharing life waay. Marka xigmaddaas anna waa noo soo aruurina, adigana xigmaddaas raadso. Nafta baarbaar ya nafta waxaa ka baarbaartaa waxa roon oo dhan. Horta kow, muhiimadda waa adiga naftaada inaad u roonaato, naftaada inaad Ilaahay u barido. Ilmahaanaa niyeysatana ilmo kheyr qaba Allaha kaaga dhigo, kuwa kuu jooga Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga wada dhiga dhammaan. Xin waxba ha ku raadin, habaryar, waay meesha maseeraa soo galay. Maseer markuu soo galo, shalayba xin ayaad afkaaga ka qiratay inaad o gashay, inaad gadaal u degtay, inaad ninkii afaarihiisaba tiri waroradna dhaaf, sax, habaryar? Hadda markaad soo celinaysid, xin ha ku soo celinin. Xasuus hore ku soo celi, farxad ku soo celi, niyad wanaagsan ku soo celi. Ilmihiiyo aabahoodu baahan. Of course, aniga waxaan aqaan dad dhowr iyo toban sano Xaaji Macow ka soo ag wareegin guriga. Haddaa timaadiday tiri, qofunbaa meydkiisa la qaadaa. Car ma diidi inay furtahaa, laakiin wejigaaga haddaan arko meydkaagaa la jiidaa. Markaasoo baqdin gurigiisa imaan waaya, biilkeeduu bixiyaa, bartaasuu ka istaagay. Dhowr iyo toban sano ay gadaal iska marisay. Kabacdi Ilaahay xaq garasiiyey. Ilaahayna wuxuu ku garasiiyey iyadoo xaramka wareegayso. So u joogo, wuxuu yidhi, "Walaal, waxaan rabaa inaan kusoo xajisiiye, raalli ma ka taha?" Say tiri, "Haye waaye." Iyadoo indhaha kala rogayso dhaysa, "Warbaxna dhaaf." Dawaafka intay ku jirtay dawaafaysay ayaa Ilaahay qaluubteeda ka dhaqay waxay dareemaysay oo dhan. Markay xajkeeda soo gudatay, waxay tiri, "Haye, gurigaaga usoo noqo." Qisooyinka qaar marka laga sheekeeyo, indhahayga biyaa kusoo istaago. Yaa Allah, shaydaanka xoog badanoo Ilaahu naga qabo. Marka habar yar, isxisaabi. Qurux waa ka helay, iga dhiirigeli cilada i haysato aad tiri, laakiin habar yar, adigana isxisaabi, tanasul samee, cafis dalbo, Ilaahay weydiisa qaluubta inuu kuu qaboojiyo. Ilmaha aad ku rajo weynaatayna, Ilaaha weyna waaxidan ilmo baariyaala Ilaahay inuu kaaga dhigo hadday idiin qoran yihiin, habrir macaan. Kuwa joogana Allaha ka yeela. I love you so much. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Waanooyinka iyo dhiirigelinta igala qayb qaata. Wixii Ilaahay idinka garasiiye comment-ka ku reeba. U duceeya, u duceeya fadlan. Naftaada ka canaano. Waa ogahay qaarkeen waa maseereena, waxaan leenahay ninaad tuurta shalay maxaa usoo ceshanay, waxbaan ugu dhacdhacayo. Waxaas naftirkaaga ka canaano naftaada, laqwina ha ku qaadin. Waxaan celi karna malaha. Dadka ugu baqbaq badan oo dhaho, "Anuu nin hadduu ila guursado wallaahi un iga soo ag wareegeyn," ayagii hadhow "Xabiibi, xabiibi" dhahaa. Maxaa madaxa kaaga dhuftay dubbo? Maxaa kugu dhuftay bud ood haye haye la leeda? Waa adigii dhihi jiray, "Uf, ninaa qaba aq," haddana adigaa raalli ku noqday. Waxaan waa nafsi, nafsiga halkaasuu taagaya, carabkaagu ilaaliya. Ka Alla magan, ka Alla magan, ilaa afkeena waxsan ka ken. I love you so much. Habri macaanay, xisaabtan gadaal u deg, naftaada ogow, Ilaahay bari. Xaaji Macow inaa asxaan u fasho oo ilmihiisii la noolaado oo u yimaado oo gurigiisii si farxad la ugu noolaado waa wax aad u wanaagsan, lagala yaabay inaa ajri xasanaad xataa ka heshid cafiska aa cafinaysid, Allaha kaa siiye. Laakiin marka hore, habaryar, xisaabtan. Midda kale, ninkaaga markaa la heshiisid, cadowga dhagtay taagayaan inaad heshiiska wadi weyday, inaad nabadda wadi weysid, inaad ku fashilantid, inaad beri isku dhacdaan, inuu this time ku dalaaqo. Awal waa la kala maqnaa, sabreedaa la kala ahaaye, markaan inuuba ku furaba. Cadowgaaga yaa madaxa ciiddaa laga ceshtaa. Cadowgaaga diyaar waa, saasay u fiirinaya. Haye, maleys dagaale? Haye, adkaysigii ma adkaysataa weli? Haye, intaas waxaa la raadinaa wax un fashilmo. Silaali, habreer macaan. Hadda haddaad o ku jirtid, o'du private waa, laakiin marka o'da kasoo baxdid, cadowga diyaar. Cid kastaana cadow, anigu magac ma sheegaye, ila gara adi. Dad badanaa baga dhahaa maalintaad adiga ka baxdo reerkaaga. Marka waa idinkaasa. I love you so much. Nambarka la dhiganaya ila talida waatana. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Intaan mid kale ku kulmayno, dhinacaada ka dhiirigeli, dhinacaada ducada, insha Allah. Anigana intaan ka helo oon isleeyahay gabdhahana way ka faa'iidaysanayaan, waa soo gudbin doonaa, insha Allah. Haddaana kusoo qaadanin, ka raalli ahow, waqtiyaan waaye ama arrinka lay sheegto. Arrimada qaarkood ma soo gudbiyo, hoos hoosa u xaliyaa. Hayehe, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.